Magaalada Muqdisho maanta oo Sabti ah, filashada waxay ahayd in uu ka qabsoomo dibadbax ballaaran oo ay hogaamin lahaayeen qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka, xubno xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybo kale oo ka mid ah dhinacyada arrimaha siyaasadda iyo bulshada ka shaqeeya. Go'aankaasi oo horey uu iclaamiyey madaxweynihii hore ee dalka ahna hogaamiyaha madasha samata bixinta Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa isbeddel uu ku yimid xili dambe kadib kulan saacado badan qaatay oo dhexmaray qaar ka mid ah madaxda dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan heebta Hawiye iyo sidoo kale xubnaha hoggaanka ee madashaasi. Waxaana ay ku qanciyeen xubnahan dhaqanka garabka mucaaradka ee samata bixinta in ay hakiyaan muddo ilaa iyo 9 maalmood ah isu soo baxa si loo dejiyo xaaladda, islamarkaana ay waanwaan hoose kaga dhex bilaabaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyadan siyaasiyiinta ah. Dooddaasi waxay qaadatay saacado badan oo xubnaha garabka mucaaradka ee samata bixinta waa ay ka dhaga adeegeen. Hase ahaatee ugu dambeyntii dhinacyadu waxay isku raaceen 9 maalmood in dib loo dhiga dibadbaxa oo uu qabsoomo bisha soo socota ee 10aad 6deeda. Haddaba Ugaas Maxamuud Cali oo ka mid ah dhinacyada kulanka fadhiyey ayaa hadalkaasi xaqiijinaya, waxaana uu kaga mahadnaqay sida xubnahan siyaasiyiinta ee madaxdii hore u badan ay u ajiibeen dalabkooda, isla markaana ay uga taxadireen xaaladii dhici lahayd haddii uu dibadbaxa ku qabsoomo iyadoo dowladdu diidan tahay, halka mucaaradkana go'aankooda uu ahaa in isu soo baxa ay ku tagi lahaayeen goobihii dadka rayidka laga barakiciyey.
Waajibkaas waxaan qaadanay 9-ka maalmooda insha Allah inaan kusoo shaqeyno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay deganaadaan, qof walba wanaagga ka shaqeeyo. Qof waxaan maxaa la dhihi jiray u sheegaynaa, cid walba waxay xaq u leedahay waxa dastuurku u ogol yahay inay maaragtay, ama dowlad ha ahaato ama mucaarad ha ahaato, qof kastaba inay ku shaqeyso waxa dastuurku u ogol yahay. Arrinta oo ku saabsan mudaharaadku waa arrin dastuuri ah. Marka waxaan rabnaa, sida ogaasku u sheegay, farsamo ahaan inaan uga soo shaqeyno oo la sugo wax walba, iyadoo wax walba ay munaasib u yihiin, waqti munaasiba iyo meel munaasiba oo lagu heshiiyey in la dhigo. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaad saas u qaadatiin, bulshaduna ay deganaato, magaaladuna ay amni ahaato. Aadaad u mahadsantihiin mar kale madaxda maaragta na sharaftay.
Xiisadda baryahan ka taagan gudaha magaalada Muqdisho ayaa welwel ku abuurtay dad badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan caasimadda, maadaama maalintii Arbacada ee toddobaadkii hore iska horimaad kooban uu dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ilaalada mucaaradka, dagaalkaasi oo ka dhacay goob u dhow saldhigga degmada Warta Nabadda ama dibadda saldhiggaasi, markii xubnaha samata bixinta ay halkaa u tageen siday sheegeen in ay booqdaan dad la jir dilay, deetana ay xireen ciidanka booliiska. Hase ahaatee markii loo diiday gudaha saldhigga in ay galaan kadib ay damceen in dibadda saldhigga ay ku qabtaan shir jaraa'id si ay xaaladda uga hadlaan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa xilligaasii sheegay inta aysanba hadalka jeedin oo aysan saxaafaddu la hadlin iyo bulshada in ay la kulmeen rasaas ka timid gudaha saldhigga, taasi oo markii dambe isku beddeshay dagaal toos oo uu sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Waxaana askartii dhintay ka mid ahaa askari ama sarkaal ka mid ahaa dhanka ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, oo markaasi gaarigii uu saarnaa ee Cabdibilaha hub culus lagu dhuftay, sida uu xilligaa sheegay Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Xaaladda ayaanan weli dhinac u dhicin, lamana oga maalmaha soo socda waxaa soo kordhi kara. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaysa khilaaf isugu jira mid ka dhashay barakicinta bulshada Muqdisho ee laga saaray dhulalkii danta guud iyo midkii ka dhashay arrimaha masiiriga sida doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka oo uu weli muran badan ka taagan yahay.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.